Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaa idin rajeynayaa nabad qab iyo caafimaad qab haddii Allaha awoodda leh uu yiraahdo. Maanta waxaa idiin hayaa barnaamij baryahanba aan ugu talagalay inay bulshada ka faa'iidaystaan oo qeybta caafimaadka ah. Maanta waxaa idiin hayaa, haddii Allaha awoodda leh uu yiraahdo, qofka markuu hergab ku dhaco ama qabow uu isku arko ama qofac uu isku arko, waxaa ku filan koob biyo kuleel ah iyo 2 qaando ama 3 qaando macalqa oo malab ah iyo cad yar oo liindhanaan ah. Intaasi qofka waxayna siinaysaa firfircooni, jirkiisna waxay ka saaraysaa wixii fayrus ah oo ku jira ama wasaq ah. Haddaba qofka waxaa looga baahan yahay xilliyada uu hergab ama qofac isku arko ama dhuun xanuun isku arko ama jir xanuun isku arko in arrintan uusan u daymo la-aan uu aada u isticmaalo. Isbeddel aada u weyn buun ka heli doonaa haddii Allaha awoodda leh uu yiraahdo. Waa natiijo hore loo arkay oo ana aan naftiga aan sameeyey, wax badan aan iskaga dareemay oo wax badan aan ka faa'iiday. Haddaba haddii Allaha awoodda leh uu yiraahdo, barnaamijkan caafimaadkan ugu talagalay mar walba waxaan rajeynayaa in bulshada wax tar wanaagsan aan ugu soo gudbiyo ee wax badan ka faa'iidi doonaan. Haddaba haddaan mar labaad ku celiyo, qofka markuu hergab ku dhaco ama markuu dhuun xanuun dareemo ama qofka markuu dareemo tabardari ama qofka markuu dareemo qandho, haddaba waxaa laga rabaa inuu sameeyo koob biyo kulul ah, 3 qaando oo malab ah iyo cad liinta oo la kala jaray oo la kala baray oo cad ah. 2 gobol markii laga dhigo, gobol ka mid ah inuu liinta biyahaas kulul ee koobka ku jira iyo saddexdaas qaando oo malabka ah inuu gobolkaas liin ku miiro, kadibna uu cabo sida shaaha uu u cabo. Waxaa hubaal ah in isbeddel aada iyo aada u weyn uu qofka la kulmi doono haddii Allaha awoodda leh uu yiraahdo, bisinkana u qabto uu cabo. Natiijadaasi waa natiijo aada u wanaagsan, maxaa yeelay liinta waxay la dagaalantaa fayruska jirka ku jiro ama wasaqda jirka ku jirto. Marka malabkana waa siduu Ilaahay noo sheegay, waa daawo, daawo aada iyo aada u wanaagsan waaye malabka. Marka haddii Allaha awoodda leh uu yiraahdo, jirkana biyaha wuu u baahan yahay. Marka saddexdaas haddii laysku keeno, waxaan hubaal ah in jirkaasi isbeddel weyn uu ku dhici doono, uu natiijo fiicanna heli doono haddii Allaha awoodda leh yiraahdo. Intaad daawo kale u aadi lahayd, isbitaal aad aadi lahayd, dhakhtar aad aadi lahayd, waxaa hubaal ah adoo guriga ay joogto inaad isdaaweyn kartid haddii hergab aad isku aragto. Ma garata? Waxaad samayn karto, ha u aadin qof kale inuu kuu sameeyo, ha u raadsanin qof kale. Gacmaheyni ayay daawada ku jirta. Haddii Allaha awoodda leh aan la kaashano, waxaa hubaal ah inaan isdaaweyn karno. Xanuunada, xanuun walba daaway leeyihiin, xanuun aan daawo lahayn ma jirto. Marka waa in Ilaahay aqliga uu ina siiyey aan isticmaalnaa. Daawooyinkan gaalada ay soo saareen ama daawooyinkan dibadaha laga keenayo waa inaan ka maaranaa, oo daawooyinka Alla nagu banaysta oo dabiiciga ah oo waddankeena laga heli karo waa inaan isticmaalnaa si aan u helno caafimaad buuxo. Waayo daawooyinkan dibadaha ka imaanayo xanuuno baan kaa daaweynana ay leeyihiin, balse xanuuno kale hor leh aan la aqoon bay qofka ku reebayaan. Marka xanuun baad ka ordaysaa, xanuun kale baad doonanaysaa. Marka aan ku dadaalna haddii Allaha awoodda la yiraahdo in aan isticmaalno. Hadda waxaa idiin sheegay saddexdaasi shay, qofka hergab hadduu isku arko waa inuu isticmaalaa liintaasi, malabkaasi iyo biyahaasi kulul. Hadduu isku darsado qofka sida shaaha oo kale u isticmaalo, maalinka hal mar, laba mar wuu samayn karaa. Wax aada u fudud waaye uu qofku samayn karo oo natiijo wanaagsan uu ka heli karo haddii Allaha awoodda leh uu yiraahdo. Marka barnaamijkan intaan barnaamij la mid aan ku wada kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr, bashbash, barwaaqo, nabad, caafimaad qab, horqab, horumar qab ayaan idin rajeynayaa in sha Allah biidni Illaahi kariim tacaala.